Farxiyo waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed ee si gaara u caawisay anoo maalintaas xaalad Ilaahay ogyahay ku suganahay. Waxaan caddeeyey qabrigii dushiisa raashinka ii dhigtay asuu iyaal inay geerida ku timid.
Calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba ka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wax fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay, nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada.
Farxiyo qaran ee eedmooda qof meehan. Farxiyo qaran ee eed qof meehan. Farxiyo waxaa ku tusaale qaadanaysiin nuuca maanta loo taadayahay iyo maalinta qabrigeeda.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin, isoo naqa dambe oo xiise leh, videoga like saar. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Shalay ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay xaflad qur-aan akhris ee loo akhrinayo xaaskii Allah u naxariistay Dayax Dalnuurshe xaaskiisa. Haddaba meesha maxaa ka dhacay? Waxyaabo badanaa ka dhacay. Horta qoyskan, maasha Allah u naxariisto, qof walba waa sugay, laakiin Dayax iyo Farxiyo tusaale ayay u ahayeen Soomaalidoo dhan. Okay, qoys wanaagsan waxaad ku garanaysaa inay wanaagsan yihiin inta khalqiyay aaskeeda kasoo qayb gashay, inta dad iyo shalay qur-aan akhriskeeda inta qof ay timid. Haddaba waxaa ugu yaabka badnaa oo meesha ka dhacay, waxaa yimid hooyooyin badan oo Allah u naxariistay marxuumadda biili jirtay oo agoon haysta, caruur agoon ah. Xataa hooyo waxaa ka mid a maalintii qabrigana ka oynaysay, shalayna meesha timida ooysay oo tiri: "Cuntadii iyo raashiinkii caruurta ee iigu dhigtay, raashiinkii, burkii, sokortii, bariiska ee iigu dhigtay caruurtayda, wallahi waa ii yaalaan," bay tiri.
Farxiyo waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed ee si gaara u caawisay anoo maalintaas xaalad Ilaahay ogyahay ku suganahay. Waxaan caddeeyey qabrigii dushiisa raashinka ii dhigtay asuu iyaal inay geerida ku timid.
Markay dhimatayna waxay iila mid ahayd gabadhayda oo kale oo dhimatay. Garab weynaan waayey maadaama caruur agoon aan haysto, ayada ay gacanta nagu haysay, meel cidlaa kusoo dhacnay. Intaas haddaba kuma ekaanin, Dayax Dalnuurshe oo makarofanka qabsaday ayaa u ballan qaaday hooyadaas iyo hooyooyinkii Farxiya ay biili jirtay oo cuntada iyo raashiinka iyo wax walba ay ka caawin jirtay in asaga uu booskeeda soo geli doono, wixii la siin jirayna meeshaas ay kasii socon doonaan.
Ma aqoonin aniga, dadkii tacsida ku bartaa ka mid ahaa oo maaragtaa inay Farxiyo sadaqadaas la baxday. Waxyaabaha ay ku wanaagsaneyd waxaa ka mid ahaa xitaa sadaqooyinkeeda gaar aniga waxba kama warhayn. Marka Maami Ifraaxna insha Allahu tacaala waxba kaama halaabi doonaan Farxiyo kadib, ka horna iyadaa ku ilaalin jirtay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Kulankaas ducadana intaasoo khalqi kasoo qayb galeen, horta Ilaah u aqbalo, Ilahay kitaabkeeda midigtaas siiyo. Waa qoys dhalinyaro ah. Waxaan usoo qaatay waxay tahay, waxaanu baranay dad dhaqan xun oo balaayo iyo fasahaad wado, laakiin qoys dhalinyaro ah oo xataa wuxuu yiri Dayax, qoysaska qaar markay wax siinaysa aniga xataa ma ogeen, sadaqadooda hoos hoos u dhiibayay gabadhi.
Dhammaantiin qofkii Farxiya waxu qabo inuu Ilaahay dartiisu cafiyo, maadaama ay naga hooseyso maanta ay duco oo keliya nooga baahan tahay. Haddii maalin ibni aadan ay isgaareen ama maalin aniga ka hor iyo kadibba maaragtaa ay jirto, waxaa idinka codsanaa dhammaantiin inaad ii cafisaan iguna.
Dayax wuxuu meesha ka sheegay Farxiyo Allah u naxariistay qoysaska qaar ay wax siinaysa wuu ogaa, qaarna ay isagoo ogeen ayay hoos hoos wax u dhiibaysa. Laakiin annaga hadda maanta heer waxaan joognaa, heer waxaan uga hadlaya waxay tahay, heer waxaan joognaa markaa qof $1 siinayna inaan soo duubno kaamirada aan tusno. Ninkeeda ayay ayadana ka qarisay. Sadaqada waxaa waye gacanta midig waxaa ku dhiibaysid inay bidixda ogaato. Ma kaamirada haddaa mar la imaatidna riyaa annaas waa istutus waay. Anigoo ninkeeda ma ogeen buu yiri, anigana waxaa igu ballan ah sidaasay u caawinaysay inaan u caawiyo yiri asagana. Bal wanaagga intaas la eg labadaas qoys, labadaas dhalinyara oo Ilaahay u tusay, bal ka war, oo dad badanaana aysan ogeen. Waxaan baranay un qol inta lasoo furtay, hebelaa cimaamad leh, hebelaa cimaamad leh, oo libaax la diro, lacago badan meesha ku baxaan, oo hebelaa soo diray, Maxamedaa soo diray, Xaliimaa soo dirtay. Taas waa istutus, sadaqa ma ah. Taasi waa istutuse, sadaqa ma aha. Qofka markaa caawinaysid hoos hoosaa loo caawiyaa. Marka waxaan dhihi lahaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa intaasoo khalqi oo u duceysay oo Qur-aanka u akhrisay inuu ducadooda u aqbalo, kitaabkeeda adduunka si looga jeclaa Aakhirana looga jeclaado. Kitaabkeedan midigta Allah ka siiyo. Dayaxna arrinku dayasho mudan ayuu sameeyey. Hooyadan waxay tiri sideed caruuraan haystay, aan haystaa. Aabahooda wuxuu ku dhintay dagaaladii iyo qaraxyadii Soomaaliya. Cid maanta naga warhaysay ma leheen. Sideed caruuroo Soomaaliya lagu haayo maanta cidna ku garab taagnayn waa dareemi kartaa ee culeyskay leeyihiin. Gabadhaasaa u taagneedoo biilkeeda dhiibaysa. Haddana Dayaxaa u ballan qaaday. Ilaahay marka qoyskan gabadhan waxaa intaas wanaagay samaysay, Ilaaha ugu naxariisto. Ilaahay intaas dambi dhaafa uga dhigo, qabriga u waasiciyo.
Gabdhaha umalaynaa, gabdhaha meesha jooga qaaraa Norway ka guura umalaynaa, say u hadlaayeen. Waayo qol kalaan arkay, moogtahay, ay ka hadlaayeen.
Norwegianka ku hadla dheh, say u fahmaan Norwegianka ku hadla dheh. Xitaa cunuga inuu fahmaa laga yaabaa, cunuga uu arko.
Gabdhaha ku jira Runta gabdhaha ku jira marka Norway ka guura umalaynaya.
Laakiin Caabi walaal, haddaad adigu luuqadda ku hadlayso, because adoo halkan ku jiraad hadli kartaa oo codkana waa lagu sii dayn karaa.
Aqaan, Ilaahay astur.
Gabdho ku dhashaa joogaa.
Waa inuu adigu kula hadal haddii aad fahmayso.
Enough is enough, yeah.
Gabdhaha, gabadha Maariya la dhahayaa umalaynaa inay ka guurtay.
Justice for Maria
Saa maqlaaya gabadha Maariya la dhahaa iyadana.
Yes, ina English waa fiican because Norwegian ani ma ila qumano.
Dhinaca kale ay kaga jirtaa.
Because dadka ma fahmayaano the meaning.
Ee safaaradda hortaagantihiin waa Norway.
Waraa ani meeshaan waxba ma ka geliyaa. Justice for Maria Abdi. Justice for Maria Abdi. Way maqlooyaan. Oh, Justice for Maria San. Kuwaasaa ku maqloo isku daya kay.
Ilaahay ha inii fududeeyo, Ilaahay ha inii fududeeyo, miisaanka aakhira alla inii saaro insha Allah biidnillahi kariim. Intaasun baan rabay inaan indhaho insha Allah.
Justice for Maria San. Justice for Maria Abdi. Way soo bateen. Justice for Maria San. No car not. Yeah. Yeah. Justice for Maria Abdi. Justice for Maria San. Justice for Maria Abdi. Safaaradday u socdaan. No car knock. Justice for Maria Abdi. Justice for Maria Son.
Justice for Maria's son.
No car knock. No car knock. Tan kale Norwejiga dadka ma kaa daba dhigi karaan hadaaya isku dayna. Ma kaa daba jiibin karaan.
Say it again, waxay dhahayso.
Yeah? Knock ar knock. Yeah. Enough, enough. Eragaasaa ugu fudud. Justice for Maria Abdi.
Justice for Maria's son.
Justice for Maria's son.
Knock or knock.
Knock or knock.
Knock or knock.
Knock or knock.
Justice for Maria Abdi.
Justice for Maria Abdi.
Justice for Maria's son.
Justice for Maria's son.
Justice for Maria Abdi.
Justice for Maria Abdi.
Justice for Maria's son.
Justice for Maria's son.
Knock or knock.
Knock or knock.
Knock or knock.
Knock or knock.
I'm gonna shake haddaan istaago meeshaas.
Yeah. Can you?
I'm gonna shake.
Oh.
Waa isku dardarsama gacmaha ay
Waa wax stress I know that one. Good. Taas madaxa dheer ah. Maxay qabataa? Swedish miya? Yeah. Ducayn kara? Ducaa caadi ah? Anaka dhan muslimnaa nahay.
Maya.
Waa u duceynaynaa.
Soo qof muhiim nagu jiro Ilaahay Hay duceey gabdhaha wadaadada.
Alright. Haya. Aa wadaada xagga taagan kaal noo duceey.
Hay geedaha kor u qaaday.
Albaabka ka baneeya.
De løy til henne. De løy til sønnen hennes og sa at sønnen ble adoptert i Afrika. Noen ting som ikke er sant. Så vi er her for å
Protesta.
Proteste
Protestera.
For Maria Ibrahim Abdi, slik at hun skal få rettighetene hennes tilbake. Hun skal få sønnen hennes tilbake. Vi tok sønnen hennes, som det er urettferdig, og vi trenger ikke dette her. Og hun har gått gjennom veldig mye allerede. Og det er veldig vondt som en mor. Jeg føler henne, og jeg føler med henne veldig mye. Og hun er en mor som elsker sønnen hennes veldig mye, og hun vil ha tilbake sønnen hennes, Isak Mohammed. Og hun vil gjerne ha tilbake sønnen hennes. Hun savner sønnen hennes veldig mye. Så vi er her for å hjelpe henne og støtte henne, og vi er her for å snakke ut om dette her. Vi skal ikke holde kjeft. Det er nok er nok nå.
Vi skal komme hver dag tilbake på det.
Nok er nok!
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 Justice for Maria!
Justice for Maria!
Justice for Maria!
Justice for Maria!
Nok er nok!
Nok er nok!
Nok er nok!
Nok er nok!
Justice for Maria!
Justice for Maria!
U ducee.
Af Soomaali inuu qof kale ku dhaha waaye inaa gabadha.
Soomaali ku ducee.
Allah, halkaan ma ka qayliyaaye, halkaan ma ka qayliyaa? Maasha Allah, ilaahu Soomaali guuri gabanimo.
Shiikha u yeedha. Waa ka ninka.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Maxay dhaheen hadda original ku jeediyey, so Ingiriiska lagu hadlo sida, so Ingiriiska waa ku
No, xaggan ha istaaga hareerta.
Okay, change hand of our Somali children. Okay, is this okay? Hands of our is that okay? Are you guys happy with the sign? All right,
Do you think inaad sii durki karna albaabkana ka saabsanay?
Yeah, go back, come back, come back.
Guys, go back a little bit.
Go back, go back, please.
Okay, guys, everyone be quiet. English lagu hadlaa.
Okay.
Yaa hadlaya?
Yeah, all right. Yeah, go ahead.
Gabadha TikTok ay ku jirtaa. Waa iga shidanta. Ani meel laga galan kasaa.
Ani ma geli kari.
Waa haystaa laakiin ma
Ani waa haystaa. Inaan saa camal soo koro iska jeclaa iskala
See loo galaa nambar xaaji? Xaajida.
Yeah, live.
Gala gala.
Live-ka meesha aan ku dhufanay saan u jiiday live, live hoos, go live.
I never do. I never do aniga fan.
And follow na soo dhaha.
Oh,
There, go live.
Ani ma gaarin oo maleyna miya?
1000 hadaa haysatid.
I don't know, sheeg. See laga arkaa ma aqaano.
1000 qof ma haysataa?
Ma garanayo.
Maxaa adiga ku soo raacay?
Frida, Frida iyo
Ana Umu Alma.
Inaan ku raacaba.
Adi ma haysatid 1500 haysataa.
Miya? Hay, maxaan sameynaa marka? Ma geli karno.
Ma u malaynayo waddankan ma sheegin. Yeah, I think you can.
Hay, maxaan sameeyaa sheek? Itusee koo maxaa ka bilaabay sheekada?
Okay.
You can stand that side. The camera
Inta marka live-ka ku dhufanaya. Waxaana kuu soo baxaayo. Haa, ku dhufan. Sawirka xijaab khamaar brown waa kana live.
Kan kor kan u koreeyo. Okay.
Nabaay inta marka u jiiday dhinacana u jiiday go live.
Wala ducada soo dhawaada.
Marka hore wejigaaga horyaamaya.
Kuu ogolaanayo haa ma kuu ogolaanayo. Birthday iyo information uu kaa rabaa.
Miya adiga meeqa haysta ku ogolaa?
Ani kun waa dhaafay.
Yaa khatarta macalinada
Ducada
Hay hay, anaa keenay ducada. Hay hay hay.
What language? English.
Carabi ma yaqaanaa?
English.
Did you know Arabic?
Whatever you want to. Magaca duca duca le waay.
Yeah, det är bra. Svenska, varför förstår du svenska? Jo, du förstår hataa. Okej, många somaliska skulle se.
Alla ger rättvisa till Maria och hennes son.
Amin.
Eller hon hade flera barn. Hennes barn. Och även alla andra som de har tagit. Som inte bara somaliska, alla islamiska barn som de har tagit från olika familjer. Må rättvisa komma till dem och de kommer till sina rätta familjer.
Amin.
Och må Allah guida alla till rätt väg.
Amiin, amiin.
Det är ja,
Amiin.
Vi behöver ha slut på den här orättvisan.
Inshallah. Inaa Ilaahay wax ka rajaynayna.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu inoo soo fududeeyo beebigeena yar. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa walaashay Maariya way dhibtootay.
Justice for Maria Ibrahim.
Hurdo la'aan.
Justice for Maria.
Ilaahay ha uga soo fududeeyo.
Amiin.
Waxaan leeyahay dhammaan walaalaha sharafta leh ee ka soo qayb galayna Ilaahay ajri iyo xasanaad ha idinka wada siiyo. Soomaalinimada iyo walaaltinimada sheegayo maalinka walaalkaa dhiban yahay keliya waaye.
Maamada gaadhaa jiidaya.
Marka aad iyo aad
Thank you, everyone. I think we finished now. Do you want to say bye? Anyone wants to shake their hand and say bye? Bye, everyone.
Maria, wiilkaaga waa heli doontaa. Inshallah, Maria waa guuleysan doontaa mar kasta.
Insha Allah.
Soomaali wiilka ku hadla ma maqlayna?
Maxaa la qoraa?
Maya, adi ma ahan.
Kan waba Oromo waa la dhihi doonaa. Maxaa meesha geeyaba?
Hay, ma hadlaysaa?
Aniga Soomaaligaad qosolka ku bilaabo
Ma hadlay, ma duceyne? Soo kaali duceey hay. May hadal hadal laga duwa.
Keyga wejiga qarsada kuwaana liiga arkooya.
Waa iska
Ma xiri karo.
Protest kasta waa inaa warqad loo qoraa, local authority-ga lagu soo, booliiska loo soo sheegaa, la organize gareeyaa, warqadahaas lagu qoraa.
Booliiskaa meesha imaanayo.
Ha, aniga I don't want them to get in trouble. Waa gabdho hooyooyina mogta meesha taagan.
Marka Miran iyo Hinda, gabdhahan fasaxa ana idin dhihi lahaa.
Abbaay, anaka ma suusaani dahan iyo taag waan u sheegnay kow markay bilaabayeen.
May laakiin adinka idin dhegeysanayaan hadda.
Wallaahi aan Hind mar kow waa u sheegnay, waxay tiri gabadha Muna anakana xeerka wadankan waa aqaanaa bay tiri.
No, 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 no.
Haddaan meeshan soo joogsan wax leemna lagu samaynayo hadda xitaa ayeeyo saas bay dhahaysay.
Sophia, As long as a peace protest, horta waxba ma dhimaya, ma dhimayaan.
Abaayo, fiiri, jidka wadada dhanaa xiraysaa.
May, wadada may xirin, waxay taagan yihiin the side of the road bay taagan yihiin.
Abaayo, moo aa qaylinaysid meesha dadaa degan.
May, safaaradda haddaysan u dhowaan.
Waa in lagu og yahay, waa iskama qaylin kartid dee intaa jid istaagta, abaayo.
Haniyata, Haniyata xabiibti. We live in London. Haddaad as long as
27 years aan ku noolaa ani wadankan, walaashay ayeeyo. Meel kale maba soo marinba weligay.
Maybe Maybe I born in London. They
Okay, wata marka ani adi ma
as long as I peace protest hadduu yahay, waxba ayaga ma sameyn, waxba ma sameynayaan. Safaaradda ma gelayaan gudaheeda, they outside from the, maxaa la dhahaa, embassy. Waa peace protest, ma khalad ma sameynayaan, laakiin waxay kasii fiican tahay marka organization ay soo maraanna waa marka dad badan aad wadatid, maxaa la yidhahdaa, dad qof walba wuxuu leeyahay, maxaa la dhahaa, qof communityga ama president gareeya ama MP ama wax. Markaas way kasii fiican tahay inaa organize garaysatid, laakiin hadda waxba ma samaynayaan. Hadday wax samaynayaan sharciga ka baxsan, mar horaa booliiska loogu yeeri lahaa, long long time. London way ka duwan tahay wadamadaas kale. As long as halka ay taagan yihiin ayna cidna dhibaataynin, peaceful ay tahay, dadka waa ujeedaa, xataa ninkii baa yiri
Peaceful markay dadka qaylinayaan ayeeyo.
Haa, ninkii xataa baa yiri ka soo baxay safaaradda wuxuu yiri
Maya, adi laakiin how will you call? Yani peaceful qof qaylinaya meesha derisaa leeyahay.
waa peaceful.
How will you call?
Of course waa la qaylin karaa, laakiin isagaaba ku dhex xitaa dadka haduubinana meesha imaanaya, laakiin sheekadiina waa wadan kartiin. Ma aha waxba ma sameynaya, wax ma tuuriyeynayaan. Maxaa la yidhaahdaa, dad qaylinaya violence ma aha, waa just peace protest, waana la ogolya taas, qof kastaa sameeya taas, waa peaceful.
Koleytaba fiiri baayo, waxaan kasoo horjeedaa keliya inaan wax qabsano ma diidanin. Gabdhahan yaryarka xataa ayagana caruurahay kasoo tageen, ayagoo caruurahooda safe ay yihiin, annagoo dhan oo safe ah oo nala wada ogyahay. Fahantay?
Amaya, waa runtaas, markii hore aan dhahnayba waxaa fiican inay inagoo isku xiran oo organize garaysan oo maxaa la dhahaa ilmihii kasoo tagan inaan imaano oo dad intaan ka badan tahay, laakiin abaayo iyagana hadda waxay sameeyaan waa inaan ku dhahnaa wax fiican ay sameeyaan.
Habaryar Haniyeta, habaryar, hadalkaas bilowgii aan dhahnay Markii horeba waa u baqnay, laakiin waxay dhahdeen annaga waa sharci waa naqaanaa waana ognahay.
Waa sharciga baayo Hadday halka ninkiiba xataa dhahay safaaradda
Haddana waa lala hadlay ayagaa joyce qaatay, annaga maku reebayno baxaan dhahnay, laakiin intaas hadda in la maqlay, muhiimadda in la maqlay ahayd, waana la maqlay.
Safiya siday tiri waa sax, waa in lasoo organize gareeya, waa run. Waa inaa booliska la hadasho.
Haa, maadaama wax degdeg ku dhaceen Good. Wax fiican ay sameeyeen ayaga maasha Allah.
Ha, laakiin iyaga hadda waa 100 qof Wax xun ma sameynaya.
Dhibaatana ma sameynayaan.
Hadday sharciga kasoo horjeeda mar hore booliska imaan lahaa mar hore.
Mar hore la dafi lahaa, haa, haddii wax ma aragta lagu arki lahaa.
Laakiin wax ma tuuriyeynayaan, safaaraddii ma ay dhexgelin, distant bay ka tageen. As long as distant aad taagan tahayna is freedom of speech, ama qayli ama ha qaylin. Marka hadda guryahooda ha iska aadaan muno, insha Allah.
Ayay waa mahadsantahay.
Alxamdulilah hadda si fiican ay sameeyeen.
Laba erey maydha halkan waxaan rabaa intaan idin kala yaacay inaan idin sheego commentiga aan soo qorayo ama wanaag ay soo qorayso.
Ha xabiib. Haa macaan.
Intiina aan samaynin ee Facebooka ninka Yuusuf Dacwa ugu qorantay aan gelin een saxeexin, fadlan waxaad gashaan meesha taga. Muune iyo hablaha is soo xilqaamay maanta ee inantan iyaduna meesha inoo saaran ee kamaradeedu meesha ku xidhantay ka mid tahay, way isu soo xilqaameen, xilkoodii way guteen, meeshii way tageen, waana la arkay, waana la maqlay. Muunana isdejiyo, codka noo naaqus baan odhanaa. Siduu ninku sheegay, malaha iskuul baa agtooda ah, iminka in badan way taagnaayeen. Yaa saacad haya?
Maasha Allah, maasha Allah.
Misma horta Imse marar bay taagnaayeen?
Maya. Ha baxaan hadda, ani waxaan dhihi lahaa iska baxaan.
Lii caataan u yeedhaynaa.
Jimcaha.
Waxay yimaadeen 11-kii iyo
Saacad iyo bar.
Waana labadii.
47 midhidh, 11-kii iyo 47 midhidh.
Saacad
Tayaree Samiira Qurux baa ugu soo horreysay.
Safiya Biixi.
Saacad ka badan inay taagnaadaan maba fiicno markaa.
Miss
Saacad iyo badh bay, saacad iyo toddoba iyo badh, 17 midhidh way taagan yihiin hadda, way qaylayaan xitaa.
Tobankaa mir ha sii taagnaadaan.
Okay.
Safiya Biixi.
Okay.
Sofia.
After 10 minutes ha noqdaan, ha soo organisation gareeyaan mudaaharaad weyn oo loo dhan yahay.
Safiya, shaqa maa ku jirtaa? Ma hadli kartaa? Safiya waxa waaye waa macalimad iyadoo laftigeedu wadanka ka ah macalimad. Moogta qofku markuu public figure yahay, inaga uu inaka fiican yahay dadkii organizationkii isku keenidii. Mideeda kale, Soomaalida awa public figurekooda? Ma marka qabiilka laisku dagaalaya unbaa la arkaa bas. Hadda haddii la dhihi lahaa qabiil reer hebela lagu duulaya, gidigo safaaradaha islaamka hor istaagi lahaayeen.
Ayeeyo, saas ma aha. Fiiri, in hadda Yuusuf Dacwo kaleeto Facebookiisa annagoo dhanaa wada galnay, soo ma aha? Saasoo kale lagu soo qori lahaa ama meelahan qolalka aan ka furanayno waa maalintaas aan dhammaan dhihi lahayn intaan qolalkeena soo wada furno, maalintaas aan soo baxno.
Maya.
You know, ani in la isqabanqaabiyo waay dadka.
Ha, absolutely, organization waa in qof
Dadka in la isqaabiyo qabaqaabiyo aba ayeeyo. Hadda fiir, dad badanaan ogeen inuu maanta ahaabo.
Abaa waxaaba dhici kartaba markii la dhahay Maariya ma ogtay waxaan social mediada kaa horeysaa. Markii la dhahay Maariya ma imaanaysa inaad dadkiiba iska
Maariya inay imaato muhiim ah. Maariya maxay ka dhex qabanaya hadda London?
Soomaali mataqaan miya inay imaato markii la dhihi dadka waxaa dhici karta ma imaanaysa markii la inay dib u noqdeenba.
Abaay, maxay ka dhex qabanayeen? Iyada meesha uu sharcigeeda yaalo, iyada deganta waa Norway, maxaa London ka yaala Maariya?
Ha, bal imagine.
Maya, ee annaga laftarkeena
Weliba dadka Holland jooga, Maariya, qofta la yiraahdo Hartay, adiga waxaad samaysaan maadaama maxkamaddii ay ku taalo adduunka laftigeeda The Hague, Den Haag inta tagtaan meeshaas ku mudaharaada, Amsterdam iyo Rotterdam iyo The Hague.
Aad iyo aad reer Holland isa soo diyaariya, reer Holland, reer Holland waa inaan is abaabulnaa.
Ha, maxkamadii The Hague baaba idinku taala, Hague taga, horteeda Den Haag taga.
Waxa waaye horta waxa weeye nin kastaba meeshiisa waxbuu ku haystaa, ma ogtiin?
Tallaabo fiican oo yacni
Annaga waxaan haysanaa Commission des droits de l'homme haysanaa, reer Holland waxaad haysatiin laaye baa haysatiin. Waxa weeyaan qofna inuu soo dhoofo meel kale inuu imaanayna, qof kastaba meeshuu joogo waxa ka abaabulo.
Qof kasta wuu ogyahay.
Belgium waxaa ku taala
Meel kasta magaaladuu joogo ha ka abaabulo. Cour européenne baa ku taala Belgium.
Ha, Belgium human rights-ka looga doodaa.
Luxembourg waxaa ku taala Bourse Européenne baa ku taala. Soomaaliya qof kastaba meeshuu joogo ha ka kaco, ha isku abaabulo, ha isku day. Intaa waxaaga ku khasaarinaysa inaa meel kale usoo dhooftid, meesha adiga joogtid waxa ka jira horteeda ha la hortago. Wallaahi da haddii kale ma shaqeynayso. Imika dadka Paris jooga ha tagaan Norway maxkamadeeda. Dadka intan estiga jooga annakoo kalena waxaan tegaynaa Cour de la Commission européenne ay kasoo natiijootay ayaan hor joogsanaynaa.
Liw ana waxaan kula talin lahaa maxaa la yirahdaa, haddeer Soomaaliya inayn isdhaqan waa fiican tahay. Dad waxaa jira aan sharciyo haysan oo maxaa la yirahdaa, ama sharci suga ah ama sharciga yar haysta ee maxaa la yirahdaa, dib dadka u dambeeya noqo, sababtoo ah it will affect more adiga dadka kale affect garayn ya marmarsiyaa lagaaga dhigan karaa. Maxaa la yirahdaa, waxyaalo kastaa kugu imaan kara day mataqaanaa. Dib isu dadka sharciyaasha yaryar haysta dib u noqda. Masawirkaaga oo la geeyo, adigoo lagu arrest gareeyo oo fara lagaa qaado. That's takes.
Yey, Mataqaanaa safaaradda ugu badan oo lagu banaanbaxo magaalada London waxaa waaye maaragtay Iiraan.
Waa Iiraan.
Safaaraddeeda wiigii wadadaas wallaahi laba jeeraa la xiraa, laba jeeraa la xiraa wadadaas wiigii. Safaaraddaas sida loo baabi'iyey haddaa aragto, booliiska more than 20 vaana meesha taagan. Fiiriya, you can even Google it.
Iiraan mataqaanaa, you know why?
Safaaraddaas qof galana ma laha, qofka soo baxona ma laha.
Maya, Iiraan oo kale, Iiraan oo kale.
Maalmaha kale, xitaa maalmaha kale booliiska ma tagaan. You know why? Sawiradii dadka la laayay, sawiradii dadka la diloo dhanay soo qaadanayaan. Hal mar yacni wadada waxaa imaanaysa more than 1000 qof ama 2000 oo qof. Yacni abaabulkooda is maasha Allah, abaabulkooda Iiraaniyiinta maasha Allah wallaahi. Laakiin dadka communityga ee Soomaalida annaga iskuma xirnin maanta. Hadda haddii intaa abaabulno one day shaqooyinkeennii oo dhan aan oga soo tagno, meeshaas aan imaano, believe me, safaaraddaas way gelgelan lahayd.
Ah, run waaye wallaahi, Wallaahi waa run.
Ha, laakiin meel kastoo aan joogno ma is abaabuleynaba. Dhibaatadan haysta abaabulka waaye. One day oo aa shaqo ooga soo tagto, hadda cunugaa yarkay oo aan badbaadsano, wax weyn ma aha.
Wallaahi waa run.
Ha, laakiin abaabulkii aan meesha oolin. War safaaradaasaan ku yidhi abaay ayadoo lama furo, lama furo, cabsi in laga qaba dadka keli lama furo.
Absolutely, dadka laga qabo may saasay sameeyaan sida North Korea oo kale, wadamadaas oo kale ma taqaanaa. Laakiin baayo Soomaaliyey dadkiina masaakiinta ah.
Aniga waa ka baxay. Qolkayga uu damaya, qolka mobilkayga uu damayay.
Munay u yeer, Samiiro u yeer kaaga hadduu damaayo.
Chargerka waan haystaa, meel baan ku charge garaynaya, printka soo sameynaynaa.
Haa. You're on their private property.